Waagii hore Farxaan Qaroole waa u diri jiray si toos ah, si toos ah. Farxaan Qaroole daqiiqaduu ka soo qaban jiray, ninkan u diro waa soo heli jiray. Boqolaal dad guri lagu cadaabayo ha noqoto, dad dhibaato lagu samaynayo ha noqoto, markuu Farxaan Qaroole haystay asaaba meel kasta soo dhigay wixiisa, waan diri jiray. Wallaahi nus saac kadib wuu ka soo jawaabi jiray. Ha loo dira Macalin Mahdigaan sheeganayo maalin oo Afrax weyn ku hadlayo, ma asigaa horta Afrax weyn uu ku hadlaa, Afmayn uu ku hadlaa Macalin Mahdi miyaa miskan kala waay? Midaa jira oo gobolka u hadla oo booliis ah oo Afmaay ku hadlaa jira.
Macalin Mahdi maahan.
Xoog weyn.
Macalin Mahdi maahan, kan kale waa Raxweyn.
Mid kale.
Kan kale Raxweyn waa afhayeenka booliiska.
Ha afhayeenow, annaga waan tagnaa dembiga, waan soo baarnaa, markaasaan soo ogaanaa ninkii yahay saasuu ku hayaaye. Muu dadkan raadiyo baraha bulshada habeen iyo maalin isha ku hayaan, habeen iyo maalin way og yihiin. Ha loo diro. Hadday wax ka qaban waayaan nimankii janaasada diiday, masaajidka dhan waa ka erin hadday dhihi waayaan, waa munaafiq, munaafiq dhalay wey. Waxay yihiin lama yaqaan, muslimnimadan meelay ugu dhacayaan. Ha layska qabto nimankaas. Masaajidkaas laba waay: waa imaa in la zuuliyo, waa imaa in la nadaamiyo, dowladda ay nadaamiso. Ilaan dad muslimiin baa ka soo cabanaya, janaasadooda loo diiday, ihaano weeye lilislaami wa ihaanatun lilahli, reero dhan la ihaanaystay, islaamnimadii oo la ihaanaystay, wax badan baa meesha hallaabaya. Hadday marka arki waayaan adoo hadda maxay ahayd, adoo ma aragtay, maxay ahayd, macalinka lugay aad aragtay, laakiin dowladdiina ma arkayso, wax macquul maaha. Wiig gudihiis waa inay ka soo jawaabaan, ay yidhaahdaan masaajidkii janaazada lagu loo diiday in dadka lagu dukado waa siibna asiga dhan ama.
Waay, laakiin tallaabadan ma keenaysaa xataa dadka Soomaaliyeed in shaki la kala dhex gelinayo, Soomaalida qaarna inay muslim yihiin, qaarna muslim aan ahayn, wixii shisheeyaha ay rabeen sidaas in loo muujiyo, oo qaar haddii la diiday in lagu tukado meydkooda dee inaysan muslim ahayn in loo muujiyo, macnii ma moodaa?
Waa takfiir weeye. Takfiirka waxaa la yidhi takfiirka niman muslimnimada sheegta oo qur'aaniya la yidhaha, qur'aaniya kulaha axaadiistoo dhan ma rabno, qur'aanka keliyaan ku camalfalayna, qur'aaniya la yidhaha. Takfiirna waa la yidhaha. Ayagaa waxay aaminsan yihiin masaajidkoodii janaaso kale lama soo gelin karo, nin ayaga ahayn hadduu ku dukada hataa way nacayaan, way dhaqayaan meesha, hilib ayaga qalin ma cunaan, dukaamo gaaray leeyihiin. Kuwaas hataa waa in laga hortagaa. Shabaabku way ka daran yihiin, shabaabkaa dhaama kuwaas, khatar wey. Ayaga hadday yihiin hataa lasoo baaro. Aaway wasaaradda irshaada wal owqaafaan jooga aniga rahween baaca kii ku hayay may u dacwoodaan oo Raxweyn masaajid loo diidayo waa maxa? Oo wasiirka diinta owqaaftana Raxweyn ya muxuu meesha ku hayaa? Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur alladii ashtaraahu diinahu wa maalahu lilhawiya uu ku iibsaday, laa yatakalamu Raxweyn aan la hadlayn, waa maxay kan? Halkou ka yimid asigu? Diintiis waa sidee? Asaa shaqadiisa tah masaajidada asaa hoos tagan, kulli maa min masjidin ilaa asigay hoos tagan. Marka ha u cawdaan wasaaradda, ha hoos dhigaan. Hadduu wax ka qaban waayana, hadda mar horeba nin oo diintiisana mar hore gatay, haddana derajadiisa gatay, dadkiisana gatay waay. Aniga ula yaawi mayno haddii kale waxa ka qabto.
Waay.
Diiniyan asay hoos.
Laakiin Mukhtaar Robow Cali oo Mansuur macni muxuu uga hadli waayay kula tahay dhacdadan shalay dhacday?
Hadda asiga ninkan waaba garan la-aan, ninkan waa la duray, waa la bedela aaminsanahay. Maskaxdiisii waktigii xirnaa 4-tii sano niman Hawiyi u xirnaa, gaar ahaan ninkii oo maxaa la yidhaahdaa, Yaasiin Farey iyo ninkaan maskaxda amay wax ka geliyeen, macnaha way lamiirka dhan ay ka saareen, wax saas oo kalaa jira. Adduunkaa loo adeegsadaa maxaabiista adduunka. Waxaa jirta biyaad cabaysaa, cabaysaa, cabitaanka lagugu soo daraa, hamiga dhanaa lagaa dilaya. Waxaad ku haminaysa dhan xasuustaadii waa la dilaya, khalfooftaada way jirtaa, dhib ma qabtid, laakiin waxaa lagu gelinayaa marxalad adigaba shaqo ku lahayn. Mar hore haddaa ahayd in Raxwad difaacdid, mar hore hadday ahayd inaad diin difaacdid, inta waa lagaa saari karaa. Horumar la gaaray waa maskaxdaa loola dagaalama dhowr waaye, muddo bil 2 bil daawo lagu siinayo, wa cuntadaa lagugu dari karaa, biyaha lagugu darayaa. Kadib waxaad noqonaysaa nin caadi ah, aan fikirayn, lamiir lahayn oo nacam nacama. Haddii la waa aragtay dadka waalan Maraykanka gacantaa la qabtaa, dadka waalan Maraykanka waxba ma haleeyaan. Soo bax, halkaa fadhiiso, way fadhiisanaan, soco, macnaha waa laga dhigaa.
Marka intaas lama gaarsiinayo ilaa reer gacanta laga qabto, lama gaarsiinayo. Waxaa lagu sameeyaa wax la yidhaahdo brain wash oo daawa. Wuxuu asaga rabay dhanaa laga dhaqaya ninka. Qadiyadda Raxweyn hadduu u taagnaa, qadiyaddaas dhanaa laga nadiifina. Asagoo waxaad arkaysaa dhahayo, maxaa iga galay aniga Raxweyn, oo shalay litun gabal kulun uni leh ninka dhahay, maanta maxaa iga galay? Macnaheedu waxa waaye waa la duray, waa duran yahay, waa duran yahay. Marka hadduu duran yahayna, aniga xaq waxay ahayd inaan soo daaweyna ninkeena, daf siino, ka dhex saarno, khatar uu ku jiraa in laga dhex saaray ahayd. Anigana waa ku fiirsanay, asigana isma ogaba inuu Raxween meesha u joogo, inuu waxba ma oga, ha waxba ma oga. Saasay noqonaysaa in Muqdisho gudaheeda dad Raxweena la yidhaahdo janaazadooda laguma dukanayo, gaalo waayo. Shalay Muqdisho gudaheeda la yidhi kise waayo, waxaa dhalay Etoobiyaana dhalay. Ninkaas waxay ahayd inuu maxkamad saaro. Xadulqadaf baa la yidhaha, xadulqadaf, ha xadulqadaf waay. Waa inuu maxkamad saaray ahayd oo jaga inuu hayo iska dhaaf. Wasaaradda diinta oo qaabtaa ku shaqa leh xadulqadaf, diinta lagu xadgudbo qofka nasabkiisa la yidhaha aabbaha kuma dhalin, sida hadda Majeerteenka samaynayaan. Ma aragta nimankaan ay leeyihiin ninkaan la leeyahay Xamza aabiis ma dhalin iyo waxaas. Xadulqadaf baa la yidhaha, xadulqadaf. Ha jariimo waay, dembi waay. Ha hebelaa ku dhalay, hebel kuma dhalin, khatar wey. Ha lacanad baa imaanaysa meesha. Lacanadaas marka waxaa la yidhi ninka haddaa lacanada soo degato yay ku dhacaysaa? Marka waxay ku dhacaysaa ninkii ninka mudan. Hadda ninkaas aad tiri waa nin waladuzana aad tiri, aabba male. Hadduu aabba leeyahay aday kugu soo noqonaysaa intaan la gaarinba ciqaabta. Ciqaabtana waa gooni. Xadulqadaf 80 karbaasha lagu dhufanaya, sanadna waa la xeraya, dadkaa laga dhex qarinaya. Bal iska dhaaf inuu jaga loo diibo, iska dhaaf ummadda dhexdooda. Marka arrintan, Aadanow, in la buraarijiyo weeye, in arrintan garabka la isqabsado weeye. Nimanka muslimiinta naftirkooda sheeganaya Habar Gidirta ah way u jeedaan, ha soo qabtaan dadka. Ilaa nebigu wuxuu yidhi: cunsur akhaaka daaliman ow madluuman, walaalkaaga daalim ahna u gargaar, asoo madluumna ahna u gargaar. Hadduu nabigu, waxay dhaheen asxaabtu, hadduu dhaalim yahay, madluum yahay, waaba naqaanaa, qoryahaynaan qaadanayna ula herne, laakiin asagii hadduu wax dulminaysa ugu gargaarayna, asaaba dhaalim. Nabigu wuxuu yidhi marka: khud biyadi, qabo, haadaa nasruhu, dadka ka qabo, ha dadka ka qabo walaalka, ha haadaa nasruhu. Ha marka inay qabtaan waayo, way u jeedaan. Marka inay ku farxaan me, waa inay toosaan, ay dadka la shaqeeyaan, ay soo qabtaan, ay yidhahdaan: Aadanow, ninkii Habargidir waan soo aragnay, annagaan soo qabanay, naga raali ahaada, inay dhahaan waay. Waa idin dhegaysanaynaa, waa idin dhegaysanaynaa, waxna ma qabanayna hataa sax maaha. Waa howlgal in la gala, wixii dulmaa laga hortaga. Sida madowga Maraykanka miyaad ka liidan anugu caddaanka?
Sheekh Qaasim, su'aal haddaan ku weydiiyo. Robow aamuskiis waa aragnay, xaqii uu ka aamusay. Baydhabo dagaala ka dhacay shalay, ciidamada waa la laayay, qaara macnihii nolosha lagu kaxaystay. Genaraal Xasan Baydhabo, generaalkii qabiirka ahaa oo Shabaab in badan jebiyena, jagada waa laga qaaday isagoo meydadkiisa aan aasanin oo baabuurta u saaran yihiin. Laakiin Lafta Gareen ilaa hadda kama hadlin, dadka lama hadlin, waxba uma sheegin. Lafta Gareenna marka muxuu noqonayaa?
Horta Lafta Gareen siyaasadda uu maanta horta uu ku dhex jiro waa siyaasad aad u adag, oo waad og tahay Lafta Gareen iridka dad baa u taagan oo maxay ahayd horgala ah. Hadduu hadlayo hataa hadalkiisa ha dhegaysanina, anigaa joogna, Xasanow aniga nagu bedel, Xasanow aniga nagu bedel, anigaa xaq u leh, wakti hataa ma haysto ninkan. Hadduu hadla keliya dafna si kursigu nagu fadhiis. Niman noocaasna iridku way fadhiyaan. Ninkan waxaa u roon su'aalihiisa jawaabtiisa hal mar inuu bixiyo sida siyaasad ahaan. Hadda hadduu sii hadhadlo waxaa laga yaabaa inay ka tashtaan, ay dilaan ama ay, laakiin intuu soo xareeras Daraad oo kale, sababto Daraad wuxuu sameeyey intuu aruursaday meel isku soo xeera, wuxuu yidhi: aniga Muqdisho wadaniyadda beenbeenta ah ma yeelayno, xuquuq baa naga maqan. Okay, xuquuqdaada u imaabaa la yidhi, sooma? Hadda weli xadgudubki waa socdaa, sooma? Waa inuu is aruuriyaa, Baydhaba ku noqdaa, uu yidhaahdaa: dadow, aniga mas'uula idinka ahaa.
Waay, waa inuu is aruuriya, waa inuu is ururiya. Waxaad ula jeedaa tareenkan hadda uu saaran yahay waa inuu ka boodaa, xal kale ma leh.
Ha, mar haddii ha ilaan waxaa jirta waxyaabo adiga lagugu Gaadayo mog waxaa lagu leeyahay waxaan kaa dhignay madaxweyne, waxaan kaa dhignay gadoomiye, waxaan kaa dhignay. Marka waxaa la rabaa inaadan hadlin, dadkaad u hadlinoo af wax cune xishoob baa la yidhaha. Waa la ogyahay, waa qaacida la adeegsado, bini aadam loo adeegsado. Ninow nintaay kama fakado. 20 milyan haddii lagu soo hordhiga, ka waran adoo faqri ah, waxba haysanin, 20-ka milyan adaa iska leh, guryahan adaa iska leh. Nin waahay ma dhahay war 20 milyan iga wada dhahaya ma jirto. Intuu aruursado iska aamusaa. Waa af wax cune xishoo meeshay ka baxday wey. Hadda af wax cune xishoo hadduu noqday nin waa lagu dilaya, arrintaas diluu ku mudanaya intaan la dilin. Ilaan arrintan keligiisa ma laha, qadiyadan keligiisa looma xil saaranin, waa loo dhiibtay. Waa inuu ka jawaabaa dhibaato kasta Digil iyo Mirifle haysta. Sida hadda jagooyinkan la qaaday waa inuu ka jawaabaa. Sida hadda maaragtay weerarkii Shabaab qaabka u dhacay waa inuu ka jawaaba. Haddii lagu soo socdana hadlaa, laakiin waa aamusaya, cid ka yeelaysa male. Hadduu aamuso hadda waxay noqonaysaa in asigana la aamusiyo, hor loo aamusiyo, saasay noqonaysaa, waa la aamusina. Haddii kale ha hadlo, waa inuu hadlo. Maxaa meesha loo doorta? Asigu inuu hadlo wa